Next time waxaan soo gelin annaga iyo dumaashadii wadna. Soo saas maaha?
Maanta waxaan ku dalxiisi doonaa xaafadda ay degaan dadka caanka ah ee magaalada Hargeysa. Xaafadda waxaa la dhahaa xaafadda dadka caanka degaan iyo maxay tole dadka maalqabeennada.
Laakiin berigii hore ay taasi malana in meesha daata u guurtay.
Ahlan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastood caalamka ka joogtaan. Maanta waxaan diyaarin doonaa barnaamij aad iyo aad u qurux badan. Waxaan ku dalxiisi doonaa xaafadda ay degaan dadka caanka ah. Waxaan tegi doonaa guryaha ay degaan dadka caanka ah. Xaafadda waxay ka mid tahay xaafadaha Hargeysa maxay tole ugu quruxda badan. Barnaamijyada noocan oo kale idinkaa naga socodsaday. Waxaad leenahay muuqaalka haddii soo gaadho subscribe, like, share, kana mid noqda asxaabta ku xidhan Nuruddin Channel. Mar kale waxaan idin weydiin lahaa hadduu jiro qof xaafadan degan ama maxay tole aad garanayso qof xaafadan degan, nagu soo mention garee muuqaalka, ku soo mention garee. Dee la socod wanaagsan. Saaxiibayaal, barnaamijka maanta waxaa igu weheliyaan nin maxay ahayd tole aad taqaaneen, laakiin sidii aad ku taqaaneen maanta ma ahee. Bal soo dhowow, Caasimow.
Aad iyo aad baan u dhowahay saaxiib, wana wada salaam dhammaan asxaabta Nuruddin Channel. Waxaan yidhi waxaad igu taqaaniin anigoo tibo waaweyn leh, laakiinse dee waan culimanimadii baan dib ugu noqdo, waan soo gaabiyey baan idin leeyay. Bal maanta waxaan isla eegi doonaa mid bay mid baynu soo qaban doonaa dadka caanka ah hoygooda iyo iyagiiba gabadhe. Markaa isla socod wanaagsan, waynu dawaafi doonaa.
Caasimow, asxaabtu sidii kugu taqaanay, bal maanta maxaa iska bedelay sidii?
Niyo sidii wax saas iskama bedelino. Timaha markaad maaragtay aad leedahay xamil iyo keergarayn iyo wax badan bay kaaga baahan, hawl badan. Markaa waan soo yara gaagaabiyey dee kuwaaga laftarka kuwaaga bay ka badan imika, laakiinse waa soo yara yaryaray, aad baa soo yaryaray. De waxaan sidhiyaan ummadda laga dhex saaray, ilaa haddaan xiiro waan soo kufraan u ekaanaya saaxiibe.
Saaxib, soo dhow, magacaa?
Khaalid.
Khaalid, asxaabta ku daawanaysa maxaa fariinaad u diraysa?
Waxaan leeyahay dee dumarka maaragtay fooqan gala maaragtay ee Fooqanta.
Fooq waa kee? Maxaa la yidhaa magaciisa?
Wadaadiid.
Wadaadiid. Hee, maxay dumarku sameeyaa dumarka galaa?
Dumarkii farahay ka baxeen badan, dhar caadiya ma xidhanayaan.
Ma inaad u geshid baa doonaysa adiga halka taagnaaye?
Ee anigu waan gelin, waxba ma u sheegay anigu.
Xaafadan magaceed?
Xaafadan Jigjiga Yar.
Jigjiga Yar baa la idhahdaa. Maxay caan ku tahay?
Waxay caan ku tahay dee dumarka dee halkanna waa lagu qulqulayaa meesha. Ah.
Way saaxiibee, YouTube-kayga ma ku xidhanta?
Ah.
Maxaad leedahay asxaabta ku xidhan Nuruddin Channel? Waxaad odhanaysaa subscribe saara channel.
Subscribe channelka saara.
Soo ma daawato YouTube mise TikTok aad ku badan tahay?
TikTokan ku badana me.
Waa Way saaxiib aad.
Ah.
Waxa weeyaan saaxiibee, xaafadihii suuq waan ka soo yaro dhex baxnay. Xaafaddan waxay leedahay qayb suuqa, qayb xaafada caadi. Halkan iminka aan dhex maraynaa waxa weeyaan ii sheeg.
Xaafadaha dhexdoodii.
Xaafadaha dhexdoodii weeyaan, laakiin halkan yar baan ka laabi doonaa. Waxaan dhex tegi doonaa qaybta suuqa ahayd. Xaafadan xaafadaha ugu quruxda badan bay kamid tahay Hargeysa marka la joogo. Axmedow, intii aad Hargeysa timid, waa markii misaada Jigjigeed timaad?
Wallaahi horta Hargeysa waa ku dhashay, waan ku weynaaday, waan ku noolaa ilaa yaraantaydii. Marka halkan laakiin badanaa ma soo gaari jirin. Sula adigu waa markii saddexaad baan filay, afraadna ay baan filaya oo aan sooba gaadhaba halkan Jigjiga Yar, laakiin saa uma sii kala aqaani. Dan baan u imaadaba, bacdan waan noqdaa.
Laakiin ku dhex qariyo waxaan markaad Hargeysa timid, xaggeed ka timid adigu?
Hamdi Hargeysa ma iman, anigii kaa horreeyey ku yidhi waan ku dhashayba, halkii hore ka horreeya ogti.
Wallaahi waan kugu gaadataa.
Hargeysa waan ku dhashay, dadkii Hargeysa ku dhashay baan.
Hargeysa saaxiibayaal, waxaan doonaynaa intaa insha Allah wiigagan dhexdiisa inaynu ku dalxiisno Hargeysa, xaafadaha meesha ugu quruxda badan, sidoo kale Hargeysa meelaha ugu quruxda badan. Insha Allah negastina aynu dibadda u baxno, aynu wadamada caalamka tagno.
Idinkana waxaan idinka doonaynaa inaad maxay ahayd tooley gacantii bay daashay, gacanta kale ku wareejiyey. Idinkana waxaan idinka doonaynaa
Kaa qabto meel istaag.
Idinkana waxaan idinka doonaynaa, saaxiibayaal, inaad 10,000 ee subscriber inaad si degdega nagu gaarsiisaan oo maxay tooley channelkan uu noqdo channel aad maxay ahayd tooley
madaxa ka saartaan 10,000 iyo wixii ka badan.
tobanka kun aad si Degdega nagu gaarsiisaan aad markaa noola socdo.
Ninkan idinkaa dee ninka xiniyaa uga foqa.
Madax saarasho.
Waa xiniyaa uga foqa ninka. Yaa 10,000 haddaad gaadhsiin lahaydeen, waxaan ku yidhi ber hore uu idin hor lahaa. Intaaba dadaalka ka badantay, dadaal intaa iyo intaa ka badan ba idinma hadhin, laakiin se intii dawaafi lahaa intuu raaxaysanayay unbaa dhiman. Waxaan ku yidhi arligii iyo badda maad geni.
Badda haa, waxa ka soo horreeya. Iminka waxaan doonayaa inaan jasiiradaha iyo maxay tahay waxaasoo dhan tagno, laakiin waxaan doonayaa inta ka horeysa inaynu waddanka oo dhan sii wada ogaano, inagoo waddanka quruxdiisa iyo waxaasoo dhan sii wada ogaano, inaan maxay tooley aadna soo aynu dibadda tagno. Markaa channelka 10,000 horta ina gaarsiiya, kadib aynu dibadda u baxana. Laakiin shuruudda ku xidhaya waxa weeyaan haddii ay 10,000 i gaarsiin waayaan in dibadda aan loo baxayn.
Afrika aan ku wareegaynaa, South Africa ninkan mustaqbalka leeyahay weliba.
Saaxiibayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii aadka u quruxda badnaa xaafadda Jigjiga Yar. Saarkisaan nin dhalinyaro oo halkan oo Ciise la idhaaba jira oo maxay tole halkan ganacsi ku haysta. Bal saaxiib, soo dhowow. Xaafadan waxay kaga duwan tahay xaafadaha kale, ganacsigu qaabka uga shaqeeyo, bal intaa u sharax asxaabta ku daawanaysa.
Saaxiib horta Horta saaxiib waan dhowahay, aad oo mahadsantahay saaxiib, ma garatay? Marka horta Jigjiga saaxiib waxay kaga duwan tahay iminka ama idhaahdo dayar qabiilada idhaahdo daawa kale waxay kaga duwan tahay iminka xaxabka kiisa maaragtay yarde, iminka kiisa yar noocaas oo kalaa waxaa iminka daanta lagu siinaya iminka 35 ama 25 baa lagaa siinaya, sidaa kan lagaa siinayo 55 ama 65 lagaa siinayo, ma garatay?
Marka Xaafadana ka jaban baad leedahay?
May, xaafadda way ka qaalisan tahay.
Xaafadana ka qaalisan.
Aad nolosheeda
Xaafadda waxaa la idhaha waa xaafadda dadka caanka degaan iyo maxay tole dadka maalqabeennada ah.
Ah, laakiin Laakiin berigii hore ahayd taasi.
Maxaa ka jira?
Taasi berigii hore ahayd. Iminka walaa lama waxaan malaya ee baashi daata u gurtay.
Baashi daataasi.
Ee daata u gurtay. Waa Maa kan wax ka shaqaynayay sanad iyo sayd.
Imisa sanad halkan ka shaqaynaysa? Sanad baad haysatay ganacsiga?
Ah. Ee gacan ka shaqaynayay.
Sidee u shaqeeyaa?
Ah, walaa fiican yahay alxamdulillah. Dadku badanaa ay kula gorgortamayaan, ma garatay? Oo anaa gorgortankii dee shaygii wax yadu dee aad iska soceysaa sii saaran karto. Ma garatay? Marka qofku dadku iminka waxay aad waxay u badan yihiin inay kula gorgortamaan, ilaahu mud wax kasta aad ku sheegi tiraahdo.
Macaamiil ma ku yeelatay maadaama muddo sanad ka shaqaynaysa?
Allah macaamiisha aad u fiican tahay wallahi, alxamdulillah, iska fiican.
Macaamiisha iyo dadka caadiga ku yimaada kuweebaad is leedahay way u badan yihiin?
May, qofkii macmiisha wixii buu kula ogyahay oo qofkii marka ma murmi kartaan, laakiin qofkii maanta kugu soo biray wuu ku xiijinaya, sidaas ku barataa waa adag tahay. Ya qofkii maanta wuu ku xiijin, maanta wax iga daa buu kulan. Midda kale lacaala iminka ragga dumarka aad isu daran. Aan ku fasile. Iminka 10-ka nin ee aniga ii yimaaday mar idhaa wax naga iibi iyo halka dumara ee ku timaaday wax iga iibi, halka dumara ka dhib badan.
Soo
Wallahi ka dumara ka dhib badan. Maanta way ku xiijatay, waxay doonaysaaba shako.
Ugu dambeyn, asxaabta ku daawanaysa maxaad fariin u diraysaa?
Waxaa
Nin dhalinyaro ganacsadaa tahay, waxaa jirta dhalinyaro badan oo aan ganacsiga iyo inay halkan oo kale soo istaagaan oo alaab iibiyaan iyo waxaa ka iska weynaysiiyaan.
Wallahi Sax, wallahi waxaan horta shaqaystaa, ma garatay?
Maxaad aduu fariin u dir lahayd?
Rag waa ka xoogsadaa, ma garatay? Shaqadana xagga hoose laga soo bilaaba, ma garatay? Anigu berigooda shaqada soo bilaabay sax, horta baabuurta mari jir, ma garatay? Maanta alxamdulilah rabbil caalamiin.
Maasha Allah.
Ninka wallahi alxamdulilah ku jiraa. Markaa sax, asxaabta waxaan leeyahay asxaabtiina yaa shaqaysta waan leeyahay.
Shaqaysta.
Ma garatay? Marka ninkaas waa nin fiican, si fiican loo socon leeyahay.
Channelkiisana subscribe saara.
Sida saaran leeyahay.
Aad baad mahadsan.
Ay sax, adoo sax.
Garanayn baa garanaya.
Saaxiibayaal, intaa ka reeb kilomitirka wax ka reeb.
Waay.
Saaxiibayaal, barnaamijkeena halkan aynu kusoo xidhi doonaa. Barnaamij aad iyo aad u qurux badan buu ahaa, idinkaaba qiimeyn doonaa. Anu odhan maayo qurux badna, laakiin barnaamijyada noocan oo kale miyaanu idiin soo badinaa? Idinkuna bal commentka nagula wadaaga wixii tala iyo fikra. Muuqaalka hadduu idin soo gaaro, subscribe, like, share kana mid noqda asxaabta ku xidhan Nuuraddiin Channel.
Nuruddin Channel 10,000-na madaxa ka saara. Sidaas iyo nabadgelyo. Next time waxaan soo gelina annaga iyo dimashadii wadna. Soo saas maaha. Peace and love.
Saaxiibayaal.